Ciidanka loo keeno oo isugu jirta digirta fuulka ee gasacaysan. Waxaan ogsoonnahay in dhaawac hadduu ciidanka gaaro inuu madaxweynuhu ugu tegi jiray isbitaalka, ku soo kormeeri jiray, madaxa u soo salaaxi jiray, waalidkood u tegi jiray, kan dhintana uu u tegi jiray guriga mataqaana uu deganaa iyo aabbihii dhalay iyo hooyadii dhashay ayuu intuu u tago usoo tacsiiyo ayuu haddana wuxuu ka qayb qaadan jiray duugti ayuu ka qayb qaadan jiray. Waxaan wada ogsoonnahay oo aan ka warqabnaa mid ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ahaa weriye u shaqeeya idaacadda codka ciidanka inuu ku dhintay howlgal ciidan ku dhintay. Markuu dhimanayay weriyahaas u shaqeynayay idaacadda codka ciidamada, xaaskiisu ay lahayd uur. Waxaan ogsoonnahay madaxweynuhu inuu wax ka aasay wiilkaas dhintay ee weriyaha ahaa ee codka ciidamada u shaqeynayay. Waxaan ogsoonnahay madaxweynuhu in markii ay umushay xaaskiisu inuu ugu tegay cisbitaalka, ugu tegay wiilkii yaraa ee ay umushay gabadhii uu ka dhintay sarkaalkii ciidanka ah, inuu ugu tegay cisbitaalka, wiilkii ximbaaray, xabadka gashay, kalgacashaday, halkaasna ay ku qaadan jireen lacagtii iyo lacago kale oo uu madaxweynuhu u ballan qaaday wiilkaas yarka ah, halkaas lagu guddoonsiiyey, mushaarkii ciidankana ay toos u qaadan jireen. Markhaati waxaad arkaysaan haddii aad ka baartaan meediyaha ama Facebook aad ka baartaan, waad helaysaan dhacdooyinkaas oo dhan. Mana ahan wax aan dusha aan ka saarayno ama aan wuxuuse sameyn waa sameeye madaxweynuhu aanan dhahayn, oo ay markhaati ay shacabka Soomaaliyeed ay ka yihiin sida uu madaxweynuhu u daryeeli jiray, u ilaalin jiray ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed, caruurtooda iyo faamilkooda iyo askariga Soomaaliyeedba. Waxaa hadda cad oon rabaa inaan idiin sheego in ciidamadii qaarkood maanta aysan mushaar qaadan oo ay jirto duruuf mataqaanaa mushaarkii ciidanka aan qaarkood aysan qaadan oo dhowr iyo toban kun loo waayey mushaar la siiyo. Iskaba dhaaf daryeele, cisbitaalka xooggana uu noqday meel maanta laga cudubilaysto, yidhahdo "Ilaahayow Rabbiyow, kan yaa lay geyn?" Askarigu yidhahdo "War hadday waxay gaarayaan cisbitaalka xoogga lay geyn, waayo wax daawaa ma jirto." Halka ay ciidanka furunta joogtaa madaxweynuhu Farmaajo uu diri jiray baabuur ambalaasa iyo kalkaaliyaal la socda caafimaad iyo daawadii baabuurkaas ambalaasta ah. Markhaatiya marag waxaa ka ah ciidanka Soomaaliyeed ee hadda jooga furunta jooga, laakiin maanta baabuur ambalaasa keliya ayaa la socda oo aan daawo iyo faashad iyo cirbad dhiig joojina midnaba aan saareen oo aan la socon naarsigii la socon jiray. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waad arkaysaan dowladda maanta joogta in ay u tacsiyeynayso oo caawa isku goob ay ku dhinteen wiilal Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiya, ay dowladdii Soomaaliyeed ee wakiilka ka ahayd ciidankeeda inay ka aamustay caawa ciidanka Soomaaliyeed ee dhintay iyo baroorta iyo ooyinta iyo tacsida taal guryaha bulshada Soomaaliyeed qaarkood, dadkii ay ka dhinteen wiilashaas caawa reerahoodii ay caawa tacsi iyo murugo ay ku jiraan. Haddana madaxweynuhu uusan dhihin "Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowseed Ilaahay ha ka waraabiy," uusan dhihin, u tacsiyeeyey kuwo imaaraad ah, islaameed imaaraad ah caawa u tacsiyeeyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo rabaa inaan halkan aan shacabka Soomaaliyeed u sheego, Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Islaan dhali weysay aleelo ku waalatay." Sheeko waxaa jirta ah wax kastoo dalkan ka dhaca hadda marka aad tidhahdo "Warnimo yahow, dagaalkan maxay tahay? Warnimo yahow, boobkan iyo tuugnimadan maxay tahay? Aaway dowladnimadii? Maad nidaam samaysaan oo aad isqurxisaan oo dhacan iyo boobka iska daysaan oo dhulkii dowladda iyo waxaan la boobayo?" Waxay ku leeyihiin markaad saas aad tidhahdeen waa dhaxalkii uu ka tagay Siyaad Barre, waa dowladdii kacaanka waxaan ka dambeysay.
Waa dhul hadda la dhacayo, dhulkii dantood guud ahayd oo Maxamed Siyaad Barre ka tegey 33 sano kadib ayaa maanta la dhacayaa, ayaa maanta la dhacayaa. Marka markaas saan maxay tahana, waxay ku leeyihiin Maxamed Siyaad Barre ka dambeeyey oo dhintay. Marka waxaa jirtay caawa saaxiibkay Caliyaro Cali ayaa waxaa jirtay qormo yar oo hadda uu ku soo qoray Facebookiisa oo aan akhriyo. Waxaan leeyahay Caliyarow, arrintaas iyada ah inaan idiin sheegana waan rabaa shacabka. Meesha aad u socotid iyo targetka aad leedahay dad aad siri kartid, Caliyar, anigu ma lihin. 2 saac ka hor waxaad soo qortay wiilka caawa askarta Imaaraadka ku laayay xerada ku laayay in uu wakiil ka ahaa wasiirka gaashaandhigga TikTok ay ku qoran tahay, damaanadiis ay ku qoran tahay. Marka Caliyarow, haddii in adeerkaa kula soo hadlay caawa Mahad Salaad, in adeerkaa caawa kula soo hadlay ee ku yidhi war saas ha dhihine, baasha naga bedelo, kuwii aan cadowga ahayn u saari, yaa haddana saacad kadib waxaad soo qortay inaad tidhaahdid waxaa la soo xaqiijiyey nin xildhibaan ah oo Fahad Yaasiin saaxiib la ah, nin xildhibaan ah oo Cabdiqaadir Hebelkaa la yidhaahdo oo Fahad Yaasiin saaxiib la ah inuu damiin ka ahaa ninkaas isaga ah. Waa kuu nasiib darro, Cayarow, meeshaad u socotid annagu waa naqaan. Dadkana waxba ha ku sasabanin inaad nin wadaniyaho wanaagsan aad tahay. In mushaar aad ka qaadatid dowladda Soomaaliyadna waa ogsoonnahay, in dhaqaale lagu bixiyana qoraaladaada waa ogsoonnahay. Eedda aad caawa u saaranaysid ninka xildhibaanka oo aad leedahay Fahad Yaasiin ayay saaxiib oo leeyahay, ninkaasaa damiintay oo ku qoran, runtii waxay kuu tahay meesha aad u socotid, Cayarow, waa garan karnaa. Laakiin labadii qoraal oo isburinaya, Caliyarow, ayaan kaa arkaynaa, abtiyo macaano. Marka horena waxaa tidhi wasiir TikTok ayaa ku qornaa. Markii dambe oo lagula soo hadlayna waxaa lihi warniyahow, gruubkii Farmaajo aan u saarino, adigoo mataqaan iska dhigaysid dhexdhexaad iska dhigaysid. Markaasuu wuxuu ku soo qatimay Allah, dadku waxayna moodaan carruur la siri karo. Yaa Caliyarow, baashaan siyaasadda muddaan ka shaqayhaynay, waana kaaga horreynay. Ciyaal Xamar ilkaha ka jajabeen oo Muqdisho ku dhashay na waa nahay. Wuxuu yidhi saaxiibkay, wuxuu yidhi fiiri, bal ila dhegaysta. Wuxuu yidhi xog kale ayaa iyaduna tilmaamaysa in xildhibaan Cabdiqaadir Cumar Macalin oo ka tirsanaa xildhibaanada dhanka Nisaa ka soo galay baarlamaanka oo ay saaxiibo gaar ahaayeen taliyihii hore ee Nisaa Fahad Yaasiin Daahir inuu yahay shakhsiga ku qoran damaanadda dilaaga caawa. Ma garatay? Markaasuu wuxuu daba dhigay, wuxuu rabaa inuu hadalkiisa u sameeyo saantirasho, uu iska dhigo nin dhexdhexaad ka ah. Wuxuu yidhi sidoo kale ayuu 2 isbuuc ka horna xaaskiisa iyo cunugiisa u dilay Siid Cali Macalin Muuse uu damiin ka ahaa xildhibaan Saabir. Marka xildhibaan Saabirba waa sheegayoo anigu dhexdhexaadan ka ahay way baasho. Ninkan Saabira oo aan qaraabanahayo, Habargediir aan isla nahay na waa sheegay dhexdhexaadan ka ahayo, tanna Fahad Yaasiin saaxiibkiis ayaa ka dambeeya. Markaasuu wuxuu ku soo qatimay, ereyga ku soo qatimay waxay tahay: boggan jaceyl iyo nacayb laguma qoro, keli ah xaqiiqda unbaan ku daalaco kuna qarac. Okay, 3 saac ka horna wuxuu soo qoray Xasan Maxamed oo ahaa dilaagii weerarkii caawa fuliyey. Waxaa laga soo qoray deegaanka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dhowaan ayuu tababarka ku soo laabtay, waxaana damaanad buuxda ka ahaa kuna seexnaa wasiirkii gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed TikTok. Marka Caliyow, waxaan kuu sheegaa, haddii saaxiibtinimo ay jirtana Fahad Yaasin saaxiib waad la ahayd, laakiin haddaad meel dhexe layska qoomay, Caliyow, oo ay xoogaa ku jiidatay xogta sirta ah ee Fahad uu gacanta kaga hayo Mahad Salaad, haddii xoogaa ku jiidatay oo maalin kastaa lagu leeyahay Fahad noocay, Fahad shawar noo soo geli, Fahad wax ka sheeg, adoo iska dhigaysid nabad iyo nolol mushaarna lagu siiyo, adeer, dadkan waa kaa xagaynaa, waana kaa shishaynaa, waana kaa horeynaa, waana kaa dambaynaa. Soo waxaad garata maahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, waxarnimaan qaadin kama daba qaaqlayso. Dilaaga cidduu yahana waa la yaqaan, ciddii damiiratana waa la yaqaan, Caliyarow. Marka Fahad Yaasiin xumaan uusan lahayn ma fuulayso. Wax badanaad ku raadiseen, dembiye badanaad ku raadiseen, wax badanaad rabteen inaad dush u saartaan, haddana beriyow ka yahay. Waa ninkaas xaalo qudatada ahoo halkaas degan, waa ninkaas ahludiinka ah ee halkaas degan, waa ninkaas kiiskii Ikraan Tahliil markii loogu yeeray lagu afduubtay Jabuuti, kuwii u yeeray ay Jabuuti ku amreen inay halkaas ku ceshadaan oo halkaas in lagu dilo. Laakiin nasiib wanaag, dowladda Soomaaliyeed ka war heshay iyo diyaaraddii uu la socday Turkish Airways oo diiday arrintaas iyadaha ay ku fashilantay. Marka waxaan u sheegaa Cali Yare, ila adeer, annaga Muqdishaan ku dhalanay, qormadaada iyo qoraaladaada ee xanafta leh waa u jeednaa meesha ay u socoto. Marka waxaan kuu sheegaa in adeerow, dadka qaarkood ha ka daba luminaan ku leeyahay. Ma ahan dadkaanu dadkii USC Xamar soo galay oo iyagoo xarfad leh oo aan adduunyo ka warqabin ee raadiyo iyo telefishin xataa weligood arkin Xamar soo galay, ee markay Xamar yimaadeen ku indhasadkaxay waxay Xamar ku arkeen. Ma nihine inaad kuwii Xamar ku dhashaan nahay ee ku koray ku barbaaray. Marka og ka warqaba hadalkaaga xanafta leh iyo ujeeddada ka dambaysa iyo meesha u socdo. Waxaan leeyahay marka halagu qaldamin, ina adeer, halagu qaldamin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas, waad aragteen caawa ciidanka dhintay iyo kuwii Soomaaliyeed oo hore u dhintay ee ugu dambeysay ciidankii tuulada Caad la yidhaahdo ee lagu xasuuqay oo 251 askari ay ku dhimatay hal maalina, umuusan tacsiyen. Dhacdadii ugu dambeysay shacabka Soomaaliya suuqa Bakaaraha ka dhacday oo dhowr iyo 28 qofood ku dhimatay, 50 qofoodna dhaawac ku gaaray, kama uusan tacsiyeen. Laakiin caawa wuxuu madaxweynuhu laba jeer tacsi ah oo midna ku qoran luuqadda Carabiga ku qoran tahay, midna ku qoran tahay luuqadda af Soomaaliga ah, uu hal meelna kaga soo qaadeen in hal askariyo Soomaali caawa ku dhintay meeshaas, uu caawa ku tacsiyey kuna ooyey ciidankii Imaaraadka ahaa ee caawa ku geeriyooday xeradii Jenaraal Gordon. Marka waxaan rabaa inay Soomaalidu ogaato, kala ogaadaan kan dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa jecel iyo kan shisheeyaha jecel. Caawa inay markhaati cad oo caddayn cad loo haayo ay markhaati ay ka yihiin twiitka Villa Soomaaliya iyo page-ka Villa Soomaaliya ee twiitka iyo page-ka Facebook uu ku leeyahay Xasan Sheekh. Intaba soo booqda, idinkaa arki doonee. Dhacdadii caawa dhacday wiilashii Soomaaliyeed lama soo hadal qaadin. Waxaa kaloo nasiib darro ah, wixii meesha ku dhintay wuxuu wada mooday kulli inay Imaaraad yihiin. Dowladda Imaaraadka waxay caawa shaacisay in askartii ku dhimatay meesha uu ku jiray askari u dhashay dalka Baxrayn u dhashay inuu ku jiro ayay caawa caddaysay. Iyagu xataa wax wara kama hayaan kuwa dowladdan iyo sirdoonka dhan. Ninka dhama sirdoonka Soomaaliya ah, ragga Carabta meesha jooga tababarka bixinaya, xataa askari waxaa ku jira Baxrayn ah, sida ay Imaaraadku caawa ay ka sheegeen TV-gooda iyo wakaaladda wararka ee Imaaraadka u baahaysa inuu ku jira askari Imaarada. Xataa kama warqabaan kuwii sirdoonka Soomaaliyeed maanta ku magacaaban ee laleeyahay waa taliyihii hoggaanka sirdoonka Soomaaliyeed.
Wax wara kama hayan wax dalka soo gelaya iyo waxa ka baxaya, wax wara kama hayaan. Hadday ku baraarugeen in askari Baxrayn ahoo gaashaanle dhexa ah caawa uu ka mid ahaa raggii meesha ku dhintay. Waa nasiib darrada kuwa talada dalka noo haya oo aan ka warqabin, hay-adihii sirdoonkaan ka warqabin waxa dalka soo gelaya iyo waxa ka baxaya, cidda ay yihiin cid war ka haysaa ma jirto. Waa nasiib darro. Marka waxay ii tahay saqdhexay ii tahay. Walaalahay, Ilaahay ha u naxariisto dadkii caawa meeshaas ku dhintay, khaasatan wiilasheennii Soomaaliyeed ee caawa ku dhintay. Hooyooyinka iyo aabbayaasha caawa carruurtooda dhimatana waxaa leeyahay samri iimaan saadiqa Allah idinka siiyo, wiilashii dhintana naxariistana Allah ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin idin salaamaya, habeen wacaan wanaagsan. Sabab barbarya saqdhexay ii tahay, waxaan u soo galay inaan dadkayga u sheego waxa taagan si ay u ogaadaan. Waa mahadsantihiin, qof walbana ha sheergarayso barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.